Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijkeennan habeenkan caawa oo noqon doona tartamihii u dambeeyey. Waxaa dhammaanba ay fadhiyaan wareegga saddexaad ayay fadhiyaan tartamayaashii hore barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaan u yeedhi doonaa Siciid Maxamed Cali, waxa uu ka socdaa Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Siciid waa nin dhallinyaraa. Runtii waxaan jecelahay barnaamijka uu soo qortay inuu bulshada aan la wadaagno. Ka hor intaa isagoo aanu inoo soo bandhigin, waxaa la wadaagaya barnaamij G Fitness la yidhaaho oo u malaynay tahay firfircoonidii dhinaca caafimaadka. Siciid, ku soo dhowow barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland oo bisha barakeysan Ramadaanta loogu talagalay bulshada ay ka qayb qaadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhaway walaal.
Siciid, aad baan ku soo dhaweynaynaa. Bal waxaan jecelahay daawadayaasha halkan fadhiya barnaamijka BG Fitness baad halkan kusoo bandhigayso oo ah fikirka tartanka ka qayb galayso. Muddo 3 daqiiqaad ayaad haystaa. Waxaad la wadaagi doontaa guddida iyo daawadayaasha barnaamijka inaad ku sharaxdo faahfaahinta bulshada ka siiso barnaamijka iyo tartanka si aad uga qayb galayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anay qorshahaygan ganacsiyan hadda wataa waxa weeyaan BG Fitness, waxa weeyaan xarun jimicsi ama xarun gym saa u taqaanaan, waxayna u khaas tahay dumarka. Marka fikirkan ujeedooyinka igu dhaliyey waxa weeyaan, ama ujeedooyinka igu dhaliyey aniga tiimkayga, markaanu tiim baan matalayaa dumar aan ku wada jirno, ujeedooyinka sidaan halkan ku xusan, kadib markaanu ogaanay dumarka ku nool gobolka Awdal inay kusoo badanayaan dumarka gymka ciyaara oo gymka ciyaara. Waxaan kaloon ogaanay in gymamka ka jira aanay jirin gym u khaas ah dumarka oo ay dumarku ku ciyaaraan aanay jirin. Ta saddexaad oo ah gymamka jira waxay ka wada siman yihiin aanay qaabkay aanay servicekooga u baxo, oo ah in ay isku dhex jiraan ragga iyo dumarku oo wakhtiga layska sugsugo. Marka haddaan ka sii socdo adeegyada ay bixin doonto aanay BG Fitness, waxaa ka kow ah aanay waxay ka jawaabi doontaa horta baahiyahan kor ku soo xusay. Talabaad, tababare gabadh ah oo gymta ka caawisa weight liftingka iyo waxyaabahaas. Ta saddexaad oo ah tala bixin caafimaad gabadh bixisay inaan u qaban doono. Sidoo kale protein powderska ay u baahan yihiin qofku hadduu weight loss doonayo ama weight gain aan insha Allah usoo diyaarin doono. Macaamiisha BG Fitness u khaaska ama target customerska iyaga aan target garaysanay waxa weeyaan dumarka, khaasatan kuwa da'dooda u dhexaysa 14 ilaa 30 jir. Waxaa la socda dumarka aanay da'doodu aanay aad ku sii weyneyn ama chronic diseaseska kuwa ka cabanaya, sida qolada macaan kale ama dhiikar kale. Iyaga laftirkooga gabadhaas ayaa caawin doonta tala bixinta oo ka caawin doonta siday ula tacaali lahaayeen xaaladooda caafimaad. Shakhsiyaadka aan ku shiraakownay shirkaddan ama aanu ku doonayno inaanu ku bilowno shirkaddan, waxaanu nahay aanay saddex dumara iyo laba wiil. Mustaqbalka aanu ka filayno BG Fitness ama rajada aanu ka leenahay waxay tahay inaan horta bulshadeeda aan faa'iido kusoo kordhino, aniguna aanu faa'iido ka helno. Ta labaad, inuu ganacsigeegan ganacsi ballaadhan noo noqdo, uu gobollada Somaliland oo dhan uu noo gaadho. Ta kalena in aan ka qayb qaadano fursadaha shaqo ee ka jira waddankeena Somaliland. Faa'iidada ganacsi ee aan ku hayno BG Fitness waxa weeyaan qiimahan ka qaadano qofkii waa $15. Markaanu halka losskayga uu gaadhaya ama losskayga halka ugu hooseeya waxa weeyaan haddii 40 qof ay noo soo attend gareeyaan. Iminka 80 baan example ka soo qaatay, 80 qof hadday noo soo attend gareeyaan amba ay ku soo biiraan gymteeda, 120, $1,200 ayaanu ka faa'iidanaa. Marka halka losskaygu taagan yahay waxa weeyaan haddii noo soo ajiibaan inay tiro gaadhaysa 40 qof, waa halka losskaygu taagan yahay.
Aad baad umahadsantahay, Siciid. Aad baan kugu mahadnaqaynaa fikirkaagii 3 minut aad u soo koobtay. Waxaan ku gudbin doonaa guddida barnaamijka qiimeynta oo halkan horteena fadhiya. Waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca midig, Cabdi Yuusuf Aar. Maxaa qiimeyn, Cabdi, aad siisay tartamaha Siciid oo ka socda Jaamacadda Camuud oo ku tartamayay barnaamijka gymka oo dhinaca caafimaadka oo gaar ahaan haweenka ugu talagalay?
25%.
25%. Waa tahay. Waxaan u gudbayaa Ismaaciil Meecaad.
Waxaan odhan lahaa 40%.
40%. Cabdiraxmaan Buraale oo ah xubinta saddexaad ee guddiga qiimeynta barnaamijka.
Waxaan siiyey 55%.
55%. Waa tahay. Siciid, waad arkaysaa guddidu qaabka u qiimaysay.
Waxaan jecelahay in fursad kale lagu siiyo oo ah fursadda labaad ee tartankeena barnaamijka ah, in su'aalo lagu weydiiyo barnaamijka, wixii dee mugdiya aad ka saarto ood iftiimiso si aad markiskaaga u kordhisato. Xubnaha guddiga kusoo dhaweynaya wixii su'aal ay weydiinayaan.
Waay, gymka sidaynu ognahay dadka inta fahamsan horta way yarta ama fitness meelaha furan ee ama jirana, sidaad adiguba sheegtay, rag keliya isticmaala. Dhaqankeenna marka loo eego, inay dumarku meelaha fitnesska galaanna way adagta. Inta fahamsanna inta ama haleelaysa ama isku hawlaysa aad bay uga sii yar tahay, oo dadkeenu qofka isdhuuba ama jirkiisa ka shaqeeya, fikradaha qaar inkastoo ay fikirkaasi imika ka soo baxaya, haddana waxaa loo haystaa in uu dee ama qof xanuunsanaya yahay ama waxyaaba noocaas. Sidee arrinkan uu suurtagal uga yahay waddankeena? Waxaa laga yaabaa in kacdoonno xagga dadka ah oo kaloo meelaha dumarkii loo furay. Maxaad ku difaacaysaan ama see uga dhaadhicinaysaan dadka dhaqankeena?
Horta dhaqankeena dadka waxaan uga dhaadhicinaya, horta fikirkan waddankeenna waa ku cusub yahay, laakiin waddamada kale kuma cusba, waayo adduunka imika waxa lagu wada joogaa waa jaambad qura wax lagu wada cunaa, meel qurana waa la wada joogaa. Caalamka waddamada Carabta ayuu fikirkani ka caan yahay, waddamada Islaamka khaasatan. Kadib markii ay badatay gymkii, dadkii inay u baahdaan ama dumarkii ay u baahdaan inay gym tagaan, social mediaha laga socdo, caafimaadkaaga aad ku control karto haddaad macaan leedahay, haddaad dhiikar leedahay, meelaha aad u baahan tahay. Markaa dumarkii waxay ku khasbanaadeen inay gymtii ragga tagaan. Halkeenna way jirtaa, ina logical way jirtaa. Boorama gymamka qaar 70 qof ayaa attend gareeya, qaar 30 qof qaar, laakiin dumarkaasi cidhiidhi ayay ku qabaan oo raggii ayay ka sugaan in raggu marka ka soo baxaan. Marka annagu gymkan qaabkan u wadano waxa weeyaan, horta dumar baa gacanta ku haynaya, membershipkayguna wuxuu badan yahay waa dumar. Hawshan cidda iga caawisa ama researchkan xitaa video ka soo samaysay waa dumar, iyagaa xitaa iisoo ogaaday ama soo waraystay, ogna xogta oo dhan iisoo gudbiyey. Marka iyagu waxay iga caawiyeen maadaama ay directly ay ula kulmayeen dumarkii. Marka waxaan ku kalsoonahay fikirkayga inuu fikir suurtagala yahay oo xitaa diinteennana dhowraya, waayo suurtagal iminka kale Boorama waa la iska sugaa gymamka oo gabadhii dibaddaasi kugu sugaysaa, waxay sugaysaa one hour baa laga siinaya maalinkii ama 2 hours ama 3 hours ayay ku leeyihin. Intaas way sugaysaa, ninkiina uu sugayaa. In case laguma odhan karo qofkii albaabkaa taagnaa waar dee ka dhaqaaq laguma odhan karo, dee gymtii u ciyaaraa oo rag buu yaa u qoran yahay meesha, waan qoranaya buu ka odhanaya, adeere maxaad igu ereysaa? Halka daaqadan uu ka soo khaawisaya. Marka problem bay iyagii u arkaya. Gabadhiina dharkeegii ma dhigan karayso, dee dhar yaro fudud bayna ku ciyaarta doonaysaa, kuma ciyaari karayso, halkan daaqadu ka soo khaawisaya. Marka taasaan ugu kaliftay. In case anuu hadda halka profitka wax kaaga sheego, profit horta anuu las kuma jiri karayo, taanan ugu jiri karayn qalabkaygan ama qalabkan gymta dhiganano. Qalabkan ragguna u baahan yihin, dumarkuna u baahan yihin, laakiin inkastoo anugu ku kalsoonay inay dumarku ay ku soo biiri doonaan amba membershipkaygu uu badan doono, aanay ta keliya aan kaa qancinaya waxa weeyaan, haddii ay dhacdoba, in case haddaan xitaa membershipka dumarka waayo, weli profitkaygu sii joogaa oo rag baan u bedelan karaa, qalabkayga waan haystaa.
Waa mahadsan tahay, Mr Saciid. Waxaan jawaabtaada kaga kala dhex baxayo qodobo muhiima oo ay ka mid tahay inaad market research aad samayseen, baaritaan aad samayseen, problem jirana, dhibaato jirtana hadda aad waad tilmaantay oo odhanaysa inay bannaanka gabdhahay ku sugayaan ama wiilasha ay ku sugayaan. Dad intee leeg baad marka wareysateen? Jawaabaha kaaga soo baxay ama tiimkiina idinka soo baxayna, boqolkiiba intee leeg baad isleedahay mashruucan uu guulaysan karaa?
Horta boqolkiiba anuu horta heedhe 100% waan ku kalsoonay, maadaama anuu fikirka u keenay dumarkan tiimkayga ah. Iyagu researchkan ay sameeyeen video bay xitaa ka gaadhay inay ka soo sameeyaan, oo xitaa ofiisyaday ugu tegeen macallimiin jaamacadaha ee la dhigta oo kale ayay u tegeen, hooyooyin bay xitaa u tegeen, islaan hooyo ah oo leh beer subag bay leedahay. Markaa gym yaro jaarkeeday tagtaa. Ramadaantii oo kale bay tusaale nooga soo qaaday. Ramadaantii waxay tirid waxaan ku leenahay meelaha wax 45 minute aan gaadhin ayaan tegnaa, waxayna ku ciyaaraan 10 qof. 10kii qof dibadda maxaa ku sugaya? Rag baa ku sugaya. Habli yar yaraa waxay ku leedahay albaabka lagu gargaraacaya, gow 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 gow, dee soo baxa. Marka gabadhii iyadoo dee dharkii iska dhigato iminkuun dee yar stairs climberkii iyo orodkii iyo wax ku yar ciyaaraysa ayaa xariifalkan u joogaa uu daaqad ka soo khaawsaya. Marka iyagiina cidhiidhi bay ku noqotay inay dee meeshii meel u khaasa. Waxaan u arkaa inay fursad tahay dumarkeenana u tahay, maadaama ay meel gym ay iska helayaan oo iyagu khaas u leeyihiin. Xitaa magaca qura ayaa lagaaga leexanaya, magaca meesha kugu qoran ayaa lagaaga leexan karaa, oo gabdhaha ku qoran dee maxaad adeer doonaysaa baa lagu odhanaya. Gabadha meesha haysay way soo istaagaysaa, maxaad doonaysaa baa meesha taal, iska dhaqaaqaya qofka markaa.
Master Saciid, fikradda in gym loo sameeyo dumarka Waxaan u arkaa inay tahay fikrad runtii fiican. Hase yeeshee su-aasha researchkaan sii daba socdaa. Ma eegteen dumarka hadda isticmaala gymamka Boorama intay leegyihiin tira ahaan? Waa qodob hayes.
Horta saddex afar gym baa jira Boorama. Afarta gym systemkay ka siman yihiin baa ah inay waqti yaroo kooban ay siiyaan dumarka. Intaa way ka siman yihiin. Midda kale dheer waxa weeyaan in case of hygiene-ka, nadaafadda. Dumarku meel nadaafad leh aad bay u jecel yihiin. Ma de mana share garayn karano aniga.
Maya, su-aashii ku ekow. Intee in leeg baa yimaada si aad u qiyaasto suuqu intuu leegyahay? Imisaa soo dalbado oo maad aragtaan dumar dul taagtaagan oo leena qora oo meel loo la'yahay?
Qodobka waa qodob fiican. Horta gymamka way ku qaybsan yihiin dumarku. Gymta Star Gym waxa ciyaaro 20 qof. Gymta Clay Gym waxa ciyaari jiray tiro yani ilaa 20 gaadhasa iyada laftirkeega, laakiin hadda qalabkeyga ayaa gaboobay oo waxba dambe bedel kuma sameeyaan. Aad bay tiradoodu u yaraatay iminka ilaa 10 qof. Waqtigiina uu ku adkaaday, way ku yaraatay. Gymta hadda cusub ee F Gym la idhaahdo oo hadda ku soo biirtay suuqa, iyadu tiro gaadhasa 70 qof ayaa attend gareeyey. Waqtigana waxoogaa way u kordhiyeen, ilaa waxay ka dhigeen 2 saac casarkii, ilaa adu duurkii marka laga soo gudbay ilaa labada ilaa iyo waxay uga dhigeen casarkii inay iska ciyaaraan ayay uga dhigeen. Still haddana barrierkii uu jiraa oo haystaa dhibaatadii oo de albaabkii yaraa weli waa la taagan yahay oo raggiina way ka sugayaan.
Waay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, halkan waxaa ku qoran shan qof baa wadale. Businesskuna waa business yar, aada u yar, oo lacagta soo gelaysaa aad ay u yar tahay. Sidee baa shan qof uu businesskani u qaadi karayaa? Qodobka labaad waxa weeyaan risk managementka kumaydaan darin. Yacni sidaad su-aasha horta dhegeyso, su-aashaan ku weydiinayo horta dhegeyso. Dadkan meesha wada leh siday khilaaf uga badbaadayaan, ama agreement iyo heshiis ha noqoto, ama qaabka tusaale ahaan hadday isqabsadaan ay u xalinayaan mashaakilaadkooda, waayo meesha qof keligii leeyahay iyo meesha ay 10 qofood leeyihiin aad bay u kala duwan tahay. Marka sidee baad uga faa'iidaysaan idinka oo dad fara badana, iyo sideed u maamulaysaan idinka oo dad fara badana?
Taas waxaanu ku xalinay inaanu horta sanadka ugu horeeya wax dividend aananu samayn. Taanu ku heshiinay weeyaan, maadaama ganacsiga ganacsi kooban yahay, uuna u baahan yahay muddo uu isku soo kobo. Muddadaas uu isku soo kobayo ama yeariska uu isku soo kobayo, inaanu horta wax anagu aan dividend aananu qaybsan, wixii ka soo baxana aanu dib u gelin doono ama additional capital ay u noqon doonto ganacsigayga si uu u ballaadho extensionkan. Ama horta anagu waxaan change baan u soconnaa, not for profit. Wixii expense naga baxaya 3 monthska hore way xadidan yihiin, oo waa saddexdaa hore markay naga baxaan wax expense, xitaa waxaan doonaa saddexdaa bilood horena waxba naga bixin oo dee ganacsigii aanu waxba ka bixin. Wixii soo baxa ama revenue-ga noo soo baxana aanu dib u gelino, ganacsigaygii kor ugu soo qaadno.
Aad baad mahadsantihiin. 10kii daqiiqee guddidu u dhan yihiin. Cabdiraxmaan, waxaa jeedaa Siciid. Siciid waxa uu helay qiimeyn hore oo ahayd xubnaha guddida Cabdi Yuusuf Faarax wuxuu siiyey 25, Ismaaciil Meecaadna 40, Cabdiraxmaan Buraalna wuxuu siiyey 55. Mar kale waxaan jecelahay guddidu haddii isdifaaca oo isdifaacay, haddii waxa loogu darayo in xubnaha guddigan ku celiyo waxay ugu darayeen. Cabdi Yuusuf Faar.
Waxaad moodaa Saciid inuu aada u difaacayay xagga social. Waxaynu ka hadlaynaana waa business. Markuu ka hadlayay xagga dumarka iyo ragga interactionka, hadalladiisa waxaa ku jira inaanay profit aad oriented u ahayn ee ay doonayaan inay change kale oo social ay sameeyaan. Marka anu fikirkayga qiimeyntii hore waan ku adkaysanaya.
Waa tahay. Ismaaciil.
Waan kaga duwanahay saaxiibkii qodobkaas. Anigu doodiisii iyo macluumaadkoona siiyey dib bay ii qancisay aniga. Wuxuu u muuqdaa Mr. Saciid iyo tiimkiisu inay baaritaan rasmiya sameeyeen, mushkilad rasmiya ayayna soo hordhigeen, xalkeediina miiska ayay soo saareen. Tirada wuxuu tiriyey inta la tartamayaasha suuqa joogta, calaa xabad saacadaha ay shaqeeyaan buu inoo sheegay, calaa xabad dadka ka memberka ah ee hadda ku jira qaarkood ayuu tilmaamay, saacadaha ay shaqeeyaan buu tilmaamay ee customerka dumarka noqonaya ay siinayaan. Kalsooni waxay siinaysaa taasi ah inay homeworkooga aad ay usoo sameeyeen.
Anoo taa ku qanacsana, tiradii aan marka hore siiyey 40-ka ahayd waxaan ka kordhinayaayo 10 baan ku darayaa, 50 baana ka dhigayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Buraale oo isagu marka hore bixiyey 55. Cabdiraxmaan, maxaa kaaga soo baxay isdifaaca Siciid iyo barnaamijkiisa sida uga howlgalay?
Horta runtii fikradda aad bay u fiican tahay sidaan horeba u sheegay, laakiin suurtagelinteeda waxaad moodaa hadalkii ku jirtay Saciidna inay lagu yidhi group la-aanteed lama samayn karayo, oo aanay u eegin qaab business, laakiin proposalkan un ay aada ugu salaysnayd iyo heliddiisa. Marka taas waxaa shaki weyn iga hayaa shan qof oo team yar wada leh oo dhallinyaro ah oo aan sharci iyo nidaam iyo barnaamij kala lahayn sida ay maaragtay u samayn karayaan. Marka waxaan iyo inaanay u caddayn siday lacag uga samaynayaan, oo maaragtay runtii profitability-ga iyo qodobka maaragtay aadka u muhiimka marka business laga hadlayo. Waxaan markaa anu ka jaray 10, 55, 45 baan ka dhigay.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay xubnaha guddiga. Siciid, adna aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan u gudbi doonaa Siciid, aad baan ku soo dhaweynaynaa sacabka. Waa wejigii saddexaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa daawadayaasha barnaamijka ka soo qayb qaatay oo habeenkan caawa nala samray, waqti dheer ayna siiyaan barnaamijka intaa kala baxayan tartamayaashu. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa xubnaha guddiga iyaguna runtii kaalin mugle ka qaatay. Shantii xubnood ee ka qayb qaatay tartanka barnaamijka.
Magacaygu waxa weeyaan Muna Cali, waxaan ka socdaa jaamacadda Edna Adan University. Waxaan kaga qayb gelayaa mashruuc magaciisu yahay Nutrition Consultancy Center, xarunta kala talinta nafaqada. Xaruntan ayaa waxay tahay xarun loogu talagalay inay dadka kala taliso nafaqada, oo ah dadkaas oo ay ka caawiso dadka ay ka haystaan caqabada dhanka cuntada ah, sidii ay u gaadhsiin lahaayeen uguna ilaalin lahaayeen caafimaadkooda halka ugu sarreysa, iyadoo la siinayo adeegyo la goyn karo tayana leh.
Barnaamijka waxaan kaga qayb gelayaa fikradda ganacsiga waxaa la yidhaahdaa Dooq Haween Fashion Dress ama fashion design. Waxa weeyaan ganacsiga fikraddani waxa weeyaan fikrad ka turjumaysa ama ku fadhida tolidda iyo qaabeynta, nashqadeynta iyo weliba habeynta dhar u gaara hablaha jaamacaduhu dhigta iyo dharka u gaarka ah qalinjebinta ee ay habluhu ku qalinjebiyaan.
Shirkadda iyadu waxay waa shirkad waxay waa natural solar energy weeyaan. Anagoo markaa adeegsanaynaa cadceeddii ayaanu isticmaalnaa iyo instrument aan ka helno dalkii. Yoolkaanu ka leenahay waxa weeyaan in haddaba higisigeenu waxa weeyaan inaanu helno tamar jaban.
Shirkadani waxay ku adeegi doontaa adeegyada vegetableska ay dadka ugu gudbin doontaa, si online ayay ugu gudbin doontaa. Sidoo kale shirkadani waxay caawinaysaa dadka shaqeeya institutionada duwan kala duwan ka shaqeeya, ama government ha noqoto, ama dowli ha noqoto, ama hay'adaha kala duwan ha noqoto.
Qorshahaygan ganacsiyan hadda wataa waxa weeyaan BG Fitness. Waxa weeyaan xarun jimicsi ama xarun gym saa u taqaanaan, waxayna u khaas tahay dumarka. Marka fikirkan ujeedooyinka igu dhaliyey waxa weeyaan, ama ujeedooyinka igu dhaliyey aniga tiimkayga, markaanu tiim baan matalayaa dumar aan ku wada jirno. Ujeedooyinka sidaan halkan ku xusan, kadib markaanu ogaanay dumarka ku nool gobolka Awdal inay kusoo badanayaan dumarka jiimka ciyaara oo jiimka ciyaara. Waxaan kaloon ogaanay in jiimamka ka jira aanay jirin jiim u khaas ah dumarka oo ay dumarku ku ciyaaraan aanay jirin.
Hortiina waxaa taagan dhammaanba shantii xubnood ee barnaamijka ka soo qaybgashay labadii wareeg ee hore ee lagu qiimeynayo, oo mid waliba haysto qiimo total ah xubnaha guddiga. Weli waxaan jeclay inaan la wadaago tartamayaasha barnaamijka inaanu weli halkaa qiimeynta aanu ku dhammaanin. Waxaad geli doontaa qiimeyntii saddexaad ee waxaa si furan idinkoo is hortaagan aad u doodi doontaan, qof waliba u difaaci doonaa barnaamijkiisu, waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha uu kaga fiican yahay barnaamijyada kale caawa la tartamaya. Waxaad soo bandhigi doontaa dhaliilaha aad u hayso ama meelaha uu ka liitaan barnaamijyada kale kula tartamaya ee barnaamijkaagu kaga horumari doono ama barnaamijkaagu kaga wanaagsan yahay barnaamijyada kale, oo ay tahay in barnaamijkaaga lagu qiimeeyo ood ku qanciso guddida hortaada fadhiya in barnaamijkaagu ka fiican yahay barnaamijyada kale. Waxaan ka bilaabi doonaa Siciid oo dhinaca bidixda ugu xiga. Siciid, bulshada waxaad la wadaagtaa barnaamijkii aad soo bandhigtay ee ahaa Fitness gymka fitnesska oo dhinaca caafimaadka ka hadlaya, waxyaabaha uu kaga fiicay barnaamijyada kale afarta garabkaaga taagan iyo waxyaabaha kuwa ay ku liitaan.
Asalaamu calaykum. Horta haddaan ku horeeyo waxyaabaha aanu kaga fiicanahay asxaabteeda nila tartamaysa waxa weeyaan, horta waxaan hayaa the accurate aanay informationkii ku saabsanaa aanay researchkaygana sameeyey ama ganacsigaygana aan doonay inaan sameeyo. Waxaan hubaa per item waxaan wixii iga gelayay, skillna waan u leeyahay, gym in badan ayaan kusoo jiray, wax walba oo laiga weydiiyana khibrad ayaan u leeyahay, waana isku kalsoonahay. Ganacsigana suu profitable u yahay waan hubaa oo
Waa tahay Siciid, hal minut baad haysataa. Maxaad ku dhalinaysaa kuwa kale ee aad barnaamijkaaga ku horumaraysa?
Asxaabteeda kale waxaan ku dhaliilaya wax kale maaha, accountingka ama qaabka xisaabeedka ay u soo dejisteen ayay waxoogaa liita oo buura. Researchkooga ay soo sameeyeen waxoogaa waa imagination, laakiin wax hataa estimationka u dhow ama proforma income statement inay ka sameeyeen ma hubo, mana ilaa aha inay sameeyeen.
Farxan, maxaa barnaamijkaagu kaga fiican yahay barnaamijyada kale ee saaxiibada garbadaaga taagan iyo ardayda kale ay soo bandhigtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkayga horta wuxuu kaga fiican yahay barnaamijyada kale ee ardayda asxaabteeda ay soo bandhigeen. Barnaamijkayga horta marka hore wuxuu waxtar u leeyahay dadka danyarta ee aan awoodin in leer isticmaalaan. Anoo waxaan technic aan leenahay oon weliba insha Allah aan u gelin doono weliba 5 years guarantee waxaanu yahay. Marka insha Allah waxaan barnaamijkeenu kaga wanaagsan yahay in aan inay helayaan si tamar si fudud ay u helayaan leer si fudud loo gelinayo, weliba aan qaab ishagan culus aan loo isticmaalayn.
Maxaad ku dhaliilaysaa barnaamijyadooda?
Wax dhaliilo ma hayo barnaamijyadooda.
Waa wada fiicnaayeen.
Haa.
Waa tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Hoodo oo ka socotay jaamacadda Hargeysa oo ku tartamaysa khudaarta. Hoodo, barnaamijkaagu muxuu kaga fiican yahay barnaamijyada kale ee ardayda kale soo bandhigeen?
Barnaamijkayga horta first wuxuu kaga fiican yahay waa unique, wax hore usii jiray maaha. Intoodan oo dhan wuu hore uu sii jiray, life energy wuu jiray, fitness wuu jiray, dawaarku wuu jiray, consultant mid baa jiray. Waxa kaluu kaga fiican yahay anuu opportunity baan haystaa. Opportunity baan haystaa waxa weeyaan inaan anuu beertii aan haysto oon beeranayo, halkaa opportunity baan ku haystaa, experience-na waan u leeyahay.
Waa tahay. Hooda, wax iina ama dhaliila ma u haystaa barnaamijyada ay soo bandhigeen ardayda kale oo halkan ka muuqda?
May, wax dhaliilo uma hayn.
Waa tahay. Waxaad Muna Cali Cabdalla oo ka socota jaamacadda Naadan. Muna, barnaamijka nutritionka ama nafaqeynta, la talinta nafaqeynta oo soo bandhigtay dadweynaha la wadaagtay, weli waxa ku hadhay guddidu inay ku qiimeeyaan. Maxaad ku sii difaacanaysaa barnaamijka isagoo kaga fiican barnaamijyada kale?
Waxa uu kaga fiican yahay waxa weeyaan barnaamij ay hirgelintiisu fudud tahay. Mashruuc waxa weeyaan in la bilaabaa aanay hawl badan u baahnayn, laakiin saameyntiisu ay sii jirayso, lagana arkayo bulshada isbeddelka uu keenayo, iyadoo aanu wax dhibaato badan qofkii markuu bilaabaya muu face garaynin, laakiinse si uu saameyntiisiina haddana way badan tahay.
Ma jiraa wax iina ama dhaliilood ka sheegayso qaabkay barnaamijyadu soo bandhigeen ardayda kale?
May.
Najax Maxamed waxaa ka socotaa jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Waxay ku tartantay barnaamijka Dooq Haween oo ah goob dawaaro Dooq Haween oo ugu talagashay inay ka qayb qaato barnaamijka tartanka. Najax, maxaad barnaamijka ku difaacaysaa barnaamijyada kale kaga horumari karaa ama habeenkan caawa kaga guuleysan karaa?
Wuxuu kaga duwan yahay barnaamijkaygu, marka hore fieldkayga ayaa ah business oo waxaan aqoon u leeyahay businesska oo aan dhigtay, sidoo kale experience baan u leeyahay, waan ka shaqeeyey, skillka dawaarka iyo farsamadana waan leeyahay. Intaasoo dhan marka laga yimaado, waxaan strength badan ku leeyahay market aad u weyn baan haystaa oo aan ka faa'iideysan karo oo aan kaga faa'iideysan karo fursadaha. Ma jirto wax dhaliilaan ka sheegayo dhalinyarada ila tartantay, laakiin waxaan sheegayaa inuu aanu ahayn ganacsigaygu ganacsi waqti dheer qaadanaya in la aasaaso, sidoo kalena aan waqti ku eekayne socon karaya oo aan roob oo kale u xidhmaynin ama qoraxdu maqnaatay u maqnaan karayn, Aanu maqnaan karayn.
Ama cimiladu isbedeshaan xumay. Laakiin wax iina ama dhaliilood u hayso barnaamijyadii ardayda kale ma jirto?
May, waan wada hambalyanaya.
Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dhammaanba kasoo qayb qaatayaasha barnaamijka garabkayga taagan iyo dadka kale iyaguna sida tooska inoola daawanaya barnaamijka, iyaguna waqti badan inay siiyeen barnaamijka habeenkan caawa fursad inoo siiyaan. Waxaan jeclahay inay kula caawino bisha barkisan Ramadaanta dadweynaha tirada badan ee ku sugan guryaha iyo goobaha kale inay nala daawadaan barnaamijka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo barnaamijka maalgeliyey oo ah sanadkii labaad si toos ugu maalgeliyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa warbaahinta barnaamijkan tabin doonta, iyaguna bulshada gaarsiin doonta. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa hal-abuurka barnaamijkan iyo muhindiska barnaamijkan oo ahaa Professor Mubaarak Ibraahim Maar, guddoomiyaha jaamacadda Beder, oo ah madaxa barnaamijkan intuu socdo ama guddoomiyaha barnaamijkan wadi doona.
Shir kooban bay guddidu yeelan doontaa, dib bay yar analyse garada, kadibna dadweynaha kusoo noqon doonaa waqti nasashaha kadib. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan taaganahay wareeggii saddexaad ama wejigii saddexaad ay ku kala baxayeen tartamayaasha hortiina taagan oo ka kala socday shan jaamacadood ka mid a jaamacadaha si waaweyn aan soo sheegnay. Waa barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland oo si toos u maalgeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan jeclay in bulshada si horumarisaan ugu sheego ama aan ugu iftiimiyo natiijadii hore ee lasoo qiimeeyey ee hordhac ahayd, iyadoo guddida go-aanka u dambeysay ay gaadhi doonto markii ay dhegaysatay doodii ee ka dhacday ardayda dhexdooda iyo qof waliba wuxuu ku difaacay barnaamijkiisa iyo waxyaabihii dhaliisha uu sheegayey ama intii uu ku arkay barnaamijyada kale ee asxaabtiisu ay haysay. Waxaan ka bilaabi doonaa Najax oo dhinacayga taagan oo ka socotay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Barnaamijka Dooq Haween waxay ku guuleysatay inay hesho wareeggii labaad ee hore, marka labadii wareegii hore laisku daro, 40%, 140. Siciid Maxamed Cali oo ah ardayga xagga showxiga dhinaca bidixda oo isaguna kaga qayb qaaday tartanka barnaamijka G Fitness waxa uu helay 120. Farxaan Cabdilaahi Cumar oo isaguna ah ardayga Siciid ku xiga oo isaguna ku tartamay barnaamijka Dankaab Energy waxa uu helay 95. Muna Cali Cabdallah oo ka socotay jaamacadda Edna Aadan oo ku tartamaysay iyaduna nutrition consultancy oo ah la talinta dhinaca nafaqeynta, oo iyaduna ardayda dhinaca bidaxiga xigta, waxay heshay 169 dhibcood. Hoodo Cabdi Maxamed oo iyadu ku tartamaysay Khudrad Same Vegetable oo ah dhinaca khudaarta iyo ganacsi la xidhiidha oo ka socotay jaamacadda Hargeysa waxay heshay 20%, iyadana shacabka la tumo. Waxaan ku dhawaaqi doonaa haddaba marka intaa kaga nimaadno labadii wareega hore, wareeggii saddexaad baad arkayseen oo halkan isku difaaceen dad tartamayaasha barnaamijku. Guddida ayaa qaadan doonta go'aankii u dambeeyey, shir gaar bay u shireen, kadibna waxay soo saari doonaan maxsuulka natiijada tartamaha guuleystay habeenkan caawa. Waxaan si toos ugu wareejinaya xubnaha guddiga. Waxaa dhinacayga soo xigtay Najax. Waxaan weydiin doonaa markii Najax ay isdifaacday, isla markaasina waxay sheegtay Najax in waxa iina ama dhalil aanay u haynin ardaydii kale la tartamaysay. Cabdi Yuusuf Ar, Najax barnaamijkeeda markii u dambeysay wareegga saddexaad maxaa iska bedelay? Maxaad u haysaa?
Waxna kumaan darin, waxna kumaan bedelin.
Waa tahay. Ismaaciil Meecaad, maxaad Najax u haysaa?
Khibradda iyo qodobo badan inay u qancisay darteed waxaan Najax ugu daray 10 dhibcood.
10 dhibcood 100. Waxaan ku wareejinayaa Cabdiraxmaan Buraale. Cabdiraxmaan, Najax markaad aragto sidii ay u difaacday barnaamijkeeda markii u dambeysay, maxaad ku kordhinaysaa adu?
Runtii si fiican bay isu difaacday. Projectga iyo mashruuca ay wadatay iyo khibradda ay u leedahayna aad bay u fiicnayd. Waxaan ugu daray 10 halkay 50 markii hore ka ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Natiijada si guud baan u sheegi doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa Siciid oo ah ardayga dhinaca ugu sheegay u xiga oo ku tartamay isaguna barnaamijka gymka fitnesska. Cabdi Yuusuf Ar, markaad aragtay wareeggii saddexaad Siciid siduu u difaacay barnaamijkiisa, maxaad kusoo kordhinaysaa?
Anuu shanta qofba, inkastoo ahayd inaan marka dambe wada sheego, qofkaana waxaan sidiisii hore baan ku daynaya qiimeynta, waayo laba jeer baan qiimeeyay.
Waa tahay. Ismaaciil Maxaad, Siciid maxaad ku daraysaa?
Markii hore ayaan ku daray, waxaan ku daray marka intii han 50kii aan ku adkays eri baan ku adkaysanaya.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale.
Saciid waxbaan ka jaray. Waqti yar buu haystay. Waxaa aada u fiicnayd inuu difaaco un fikraddiisa. Wuxuu ku mashquulay dhaliisha dadka kale. 45% buu ahaa, 5 baan ka jaray, 40 baan ka dhigay.
Waa tahay. Waxaan u gudbi doonaa tartamihii saddexaad oo isaguna Farxaan Cabdilaahi Cumar oo ku tartamayay Dankaab Energy Refrigeration oo ka socday jaamacadda Rift Valley. Cabdi Yuusuf Ar.
Waxba kama
Waxba kuma darin, waxna kama dhimin. Ismaaciil.
Ana waxba kama bedelin.
Ismaaciil waxba kuma darin, waxba kama dhimin. Cabdiraxmaan.
Waxba kamaan bedelin.
Sidoo kale Cabdiraxmaanna waxba kuma darin, waxna kama u dhimin. Waxaan u gudbi doonaa Muna Cali Cabdallah oo ka socotay jaamacadda Edna Aadan oo nutritionka la tali ku saabsan dhinaca nafaqeynta ka hadlaysay. Cabdi Yuusuf Ar.
Judgmentkii hore ku taagan.
Waa tahay. Ismaaciil.
Muna dib baan u eegay faylkeedii iyo su-aalihii dambe iyo istifaacii dambe, qaabkii waxoogaa dib baan wax uga dhimay, 10 dhibcood baana ka dhimay.
Waa tahay. Ismaaciil, wareeggii saddexaad maxaad Muna ku kordhinaysaa, Cabdiraxmaan?
Aniga wareeggii saddexaad 5 baan ka dhimay.
Muna 5 baad ka
Waayo si fiican ismay difaacin markii
Markii dambe si fiican umay difaacin barnaamijka. Waa tahay. Waxaa ugu dambeysa waa Hoodo Cabdi Maxamed oo ka socotay Jaamacadda Hargeysa oo ku tartamaysay Khudradsame Green Vegetable. Cabdi Yusuf Aar waxau sheegay shanta xubnood aan waxba ugu kordhin. Ismaaciil, adigu?
Hoodo soo ma ahayn? Hoodo 50 bay marka hore aan qoray bay ahayd, 5 baan ka dhimay hadda.
5 baad ka dhintay.
Shan iyo 40, ha.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale?
Waxba kama bedelin.
Hoodo waxba kamaad bedelin, waxna kuma darin.
Waxna kuma darin, waxna kama jarin.
Waa tahay. Waxaan eegi doonaa, dib baan ugu noqon doonaa kombyutarka iyo isugeynta tiradii u dambeysay ama wareeggii u dambeeyey ee natiijada halkan ka soo baxday xubnaha guddiga, oo qaarna wax ugu dareen, qaarna waxay ka dhimeen, halka qaar kalena aana waxna ku darin, waxna aanay ka dhimin. Waxaan eegi doonaa maxsuulka natiijada iyo guulaystaha ee barnaamijkan inay kombyutarka ka soo saarno. Waa tahay. Daawadayaal, waxaan si toosa ugu soo gudagelaynaa barnaamijkeena oo wareeggii saddexaad u dhammaaday, islamarkaasina qiimeyntii u dambeysay ayaanu halkan kaga dhawaaqi doonaa. Ka horse intaynan ku dhawaaqin, waxaan jeclahay in kelmado kooban aan siiyo xubnaha guddiga ay kula hadli doonaan tartamayaasha. Waa tahay, maxaad soo gudbinaysaa fariin message-ka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii horta ugu faraxsanahay in tartankan oo kale loo qabto dhalinyarada jaamacadaha. Way naga nasiib badan yihiin oo waqtiyadeedii annagu maanaan heli jirin in fikradana lagu tartansiiyo, lacagta intan leegna lagu maalgeliyo. Markaa runtii waa fikir fiican. Waxaan uga mahadnaqayaa bangiga Premier Bank iyo Jaamacadda Beder oo uu hormoodkoodii nala fadhiyo Mubaarak Aar. Runtii waa fikir aad iyo aada u fiican una baahan in la dhiirigeliyo dhalinyarada halkan taagan. Kolley cidun baa soo bixi lahayd. Annaga Ilaahay wuxuu nagu ogyahay inaanu sidii aanu u arkaynay cadaaladda iyo xaqa uunanu runtii wax u qiimeynaynay. Waad arkayseenoo dee qofba meel buu ku dhufanayay, qofba dhinacan galbu iska taagayey. Markaa cidunbaa kolley soo baxaysa. Ciddaa caawa soo baxdayna ma noqonayso dee kolley cidda finally usoo baxday, tartamayaal kale ayuu la sii tartamayaa. Waxaa laga yaabaa finalka inuu gaadho uun qof ama caawa guulaystay ama ku habeen kale guulaystay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waana runtii fikrad u baahan dhiirigelin iyo horumarin. Haddaanu anagu nahay ganacsatadana, waxaanu isku dayi doonaa inaanu barnaamijyo laftarkeeda kuwan la mid ah aanu annaga laftarkeegu dee dhiiri gelino oonu tartamada noocan oo kalea ka qayb qaadano. Waktiyadii aan anagu ganacsiga bilaabaynay runtii may jirin fursadahan ama may jirin fahamka intan leeg. Rafaad badan bay dadku soo mareen. Marka keliya maaha inaad lacagtan hesho, muhiimku maaha inaad lacagtan hesho, muhiimku waxa weeyaan fikraddan inaad ka midho dhaliso oo ay kaa go'naato inaad meel mariso, si dadka iyo adiguba aad uga faa'iidaysataan, adiguna aad u aragto quruxda berri wixii aad fikir keentay ama hamigaagu ahaa oo hirgalay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxiibaday baan kusoo dhaweynaya.
Mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaasoo kale aniguna aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan. Ciddii soo qaban qaabisay oo ugu horeeyo saaxiibkay Mubaarak, Jaamacadda Beder iyo bangiga sponsor gareeya Premier Bankna waan u mahad celinayaa. Dhalinyarta wiilasha iyo gabdhaha leh ee kasoo qayb gala barnaamijkan, waxaan odhan lahaa horta waxaad garaacaysaan albaabkii samaynta ganacsi. Ganacsi marka la sameynayana dabeecaddiisa ka mid tahay in albaabada badan aad garaacdo oo ina durbadiiba isfurin. Automatic ma ahan, waa manual weeyo, kolba waad furaysaa wuu xidhmaya, waad furaysaa wuu xidhmaya. Laakiin inaad horta aad karkariso fikraddii ood bislayso ood adoo isku qaba inaad dhinacyo badan ka bislayso aad caawa timaado, laakiin ay durbad daldaloole iyo goldaloole kale kuu soo baxaani, lafteedaa barasho ah, lafteedaa learning process baynu ku jirnaa. Marka qofka caawa la magacaabo maahine, intiina kalena macnaheegu ma ahan waxaad wadaan qiimo male, macnaheegu ma ahan. In fact, qiimeynta saxdaa idinkaa isku samayn kara. Waxaanad ku qiimeyn kartaa waxaa weeye markaad bartaa ka baxdo, wixii aad wadima waxaad bannaanka dhigaysaa hadda kadib, mise waxaa weeye waxaad aaminsan tahay 100% oo hadba waxaad ka saxayso intood kasii saxdood, kasii jaftood, kasii qurxiso, aad sii wadaysood intaasoo albaaboo kale Aad garaaci doonto. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, walaalayaal, dadaal baad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa horumarkan hadda la joogo oo in afkaarta noocan la dhiirigeliyo, stageka ku xigaana inuu iman doono oo mid waddamo kale ka jira ah, kaasoo ah in xagga aan caawa annagu guddi ahaan aan ugu dambeyn go'aan ka gaadhayno cidda 10,000 qaadanaysa, in imaan doonto ganacsato miiskan oo kale soo fadhiisata oo go'aan ka gaadha lacagtooda inay idinku maalgeliyaan, oona keliya abaalmarin ayna ahayne budgetkii businesska dhan lagu bilaabi lahaa. Aan gaari doono stage ganacsadii bixin lahayd bay sideedaasoo kale ay miiska soo fadhiisan doonto, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, dadaalkan xaggaas kasii wadaan idin oran lahaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan ku dari lahaa keliya dhallinyarada runtii fikradaha quruxda badan ee aadka looga soo shaqeeyey halkan la timi. Waxaan kusii dhiiri gelinayaa, sida horeba loo sheegay, wada qof walaba fikraddaas yaanay noqonin fikrad aad Premier Bank doonaysa inaad lacag kaga qaadato, fikrad aad aaminsan tahay oo doonaysa inaad ku shaqaysa ha noqoto. Midda labaad, sida dabeecadda tartanku tahay, kolleyba marka la idhaha waa la tartamaya, qofku labadaba uu kusoo talagalaa. Inaad caawa ku guuldarraysatana kaama dhigayso mashruucaagu inuu fashilmay. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inaanu aragno mashruucaagoo guulaystay oo qurux badan oo barakoobay. Ilaahay idamkiina waxaan ka rajaynayaa dhammaantiin mashaariicdiinnu inaad cid kale ay idinla maalgeliso ama aad kula shuraakowdaan ama aad maaragtay u raadisaan, ama faamiliga ha noqoto ama asxaab ama cid kale oo maaragtay idin maalgelin karta. Laakiin fikradaha bisleeya, qurxiya. Had iyo goor marka business laga hadlayo, waxaa ugu muhiimsan profitability-ga iyo macaash inuu samayn karo iyo baahi bulsheed inuu dabooli karo. Markaa baahidii uu daboolayey iyo adigoo ka macaashaya, labadaa haddaad isla weydo, mushkilad baa businesskaaga ku imanaysa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa Mubaarig iyo Jaamacadda Beder oo barnaamijka qabanqaabiyey iyo bangiga Premier Bank oo maalgeliyey. Shirkadaha kale ee waaweyn dhexe ee adduunka haya waxaan ku dhiirigelin lahaa inay barnaamijyadan iyo kuwo lamida iyo kuwo ka qurux badanba ay sameeyaan. Premier Bankna waxaan leeyahay, insha Allahu sanadka sanadkiisa ka kordhiya, khasaaro maaha, ugu yaraan qof baad ku soo daraysaan bulshada businesska oo isaguna dad sii shaqaalaysiinaya oo laga yaabo arday badan ama dhallinyar badanina inay kusii dayato. Marka waxaan leeyahay role models baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, habliye inamaba waad dhiirateen, si fiican baad usoo bandhigteen, halkaa ka sii wada, ha niyad jabina. Qofka maanta lagu dhawaaqana u haneeya oo u baariga oo maaragtay niyadda uga duceeya. Waan idin
Dhammaanba xubnaha guddiga ee madasha ku sugnaa, waxaan filayaa in kolley kelmadaha ay u jeediyeen tartamayaasha ay si fiican maskaxdooda ugu dhaadhacday. Waxaan jeclay inaan saxo xubnaha guddiga laftigooda. Fikirka barnaamijka halabuurkiisa waxaa iska lahaa Professor Mubaarak Ibraahim Ar, oo isagoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder, balse ah macallin guud oo u dhexeeya jaamacadaha, oo runtii barnaamijka macalinka TV-ga bulshada reer Somaliland qaybo badan u gudbiya, telefishinada kale laftigooda fursado waxbarasho ka siiya ardayda reer Somaliland. Jaamacadda Bederna waxaa ka mid tahay tartamayaasha barnaamijka, balse Mubaarak waxa weeye waa halabuurka barnaamijka, waxaan u dhexeeyahay dhammaanba jaamacadaha dalka. Waxaan si toos u gudageli doonaa barnaamijka barnaamijkii kala duwanaa halkan ardayda kusoo bandhigtay. Waxaa ugu horeeya tirooyinkii guud ee ardaydaas ay kala heleen natiijadoodii. Si guud baan u wada dul mari doonaa. Oo magaca u horeeya waa Green Vegetable dot oo ay soo bandhigtay ardayd Hoodo. Waxay ku guuleysatay 15% bay heshay, 115 totalka. Sacabka loo sheego. Ardayda ku xigta ayaan eegi doonaa. Waa BG Fitness oo ahaa Siciid oo ah tartamo ardayga xagga show xiga, waxaa waleysna 115. Dankaab Energy oo iyadana ku tartamayay Farxaan oo isna arday kale kusii xiga oo ka socday Jaamacadda Rift Valley magaalada Hargeysa, waxuu helay 95. Nutrition Consultancy waa la talinta barnaamijka nafaqeynta oo ahayd ardayeed Hoda Sumayn Muna waxay heshay 154 dhibcood.
Waxaa ku soo xigtaa Dooq Haween oo ah ardayda ka socotay gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, waxaa heshay 160 dhibcood. Intaasi waxaa ku dhan tiradii guud ee halkan aanu ka soo bandhigaynay iyo qiimeyntii kala duwaneed ay helaan. Waxaan jeclay si gaaroo soo bandhigno sacabkan aynu tugno, aynu la wadaagno farxadda ardayda ku guulaysatay wejiga hore ee tartanka habeenkan caawa ah oo shanta jaamacadood ay ku tartamayeen. Waxay noqon doontaa waa ardayad, waxa weeye waa inanta soo waa Najax oo ka socotay jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer oo ku guulaysatay 160. Ardaydaas waxay ku guulaysatay tartankii ahaa mashruuca fikirka halabuurka Dooq Haween oo ay ku soo bandhigaysay inay ku samayso dhar tayo leh oo haweenka xidhaan, gaar ahaana ardayda ku jirta jaamacadaha hablaha u badan iyo sidoo kale ardaydu waqtiga galo jebinayaan ardayda hablaha iyo hablaha kale ee reer Somaliland. Hooda waan ku hambalay, Najax waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan jeclay mikrofoonka inaan ka soo bilaabo Siciid oo dhinaca bidix ugu xiga, dareenkiisa iyo fikirkiisa bulshada la wadaago.
Horta dareenkaygu marka horeba saan kusoo talagalay wax iskama bedelin, 50-50 buu ah, oo waan kusoo talagalay dee inaan guulaystay, inaan guuldaraystaba. Walaashayna waan u hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa xitaa inay finalka ku guulaysato.
Aad baan mahadsantahay, Farxan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan kusoo talagalay inaan guuleysto amba aan guul dareysto, maadaama maanta ay soo baxday walaashay Najax. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waa walaashay kale, hambalyaan kuleeyahay, hambalyo, ku guuleyso ilaa iyo finalka insha Allah.
Hoodo.
Horta waxaan aada ugu mahad celinayaa guddidii soo qabanqaabisay barnaamijkan iyo guddidii kala saaraysay bay panelka, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaad kaloon marka horeba ugu soo talagalay guul iyo guuldarro way noo dhexaysay, kubad bay ahayd. Waxaan u aada ugu faraxsanahay inay walaashay ku guulaysato, amba iyadu baa ku guulaysan lahaa, amba anuba ku guulaysan lahaa. Waxaan leeyahay congratulation, halkaa kasii wad baan leeyahay insha Allah.
Waa tahay.
Hambalyo baan leeyahay Najax, insha Allah Ilaahay ha guuleeyo, annaguna habla ahaan waan taageerana, waan u baahan garabkiisa.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan dareenkeeda weydiin doonaa ardayda ku guulaysatay Najax oo soo bandhigtay barnaamijka Dooq Haween, iyadoo dareenkeeda inay la wadaagto bulshada iyo sida ay ugu haneeyeen walaalaheedii kale barnaamijka kula tartamayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalinyarada waan ku ammaanayaa qaabka fikirkii wanaagsanaa ay soo bandhigeen, iyagana waan u wada hambalyeynayaa. Isku daygu wuxuu ka mid yahay guusha qayb ka mida weeyaan. Aniguna inaan caawa soo baxay macnaheedu maaha inaan finalkii taaganahay ama inaan guulsa siiyey. Waxaan filayaa in tiimam adag oo dambe aan iswaajihi doono insha Allah. Caawaba waxyaabo badan oo layga saxay baa jira. Waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan soo diyaar garoobo tartanka qaybta dambe.
Si aad Qaybta dambe u guulaysato.
Haddii Ilaahay qadaro.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba. Waxaan u mahadnaqnaa howlwadanadii iyo guddidii halka fadhiiday oo ugu horeeyo Professor Mubaarak Ibraahim Ar, Cabdi Yuusuf Ar, Ismaaciil Meecaad iyo Cabdiraxmaan Buraale oo ahaa xubnaha guddiga qiimeynaysay. Waxaa kaloo u mahadnaqnaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo barnaamijka si toos oo sponsor galay, islamarkaasina sanadkii labaad si joogta ah u wada barnaamijkan ku dhiirigelinaya ardayda hal abuurka jaamacadaha. Waxaa kaloo gaar ugu mahadnaqaynaa dhammaanba warbaahinta barnaamijkan laga tebin doono iyo telefishinada kala duwan ee barnaamijkan qaybta ka ah iyo haweenada kala duwan ee dhinaca farsamada, sawir qaadada iyo muuqaalada quruxda badan habeenkan caawa idiin soo tabinayay. Dhammaanba waxaan jecelahay barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmo, dhammaantood dhammaanteed ku dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon.